So anigu su-aal baan qabaa markaa eedoy. Su-aashan qabaa waxa weeye, Puntland waa Soomaaliya, Soomaaliyadana caalamka ashtakeynaysa waa tee markaas? Majeertenia xuduudda
Arrintaa ma la hubaa?
Waan eedda warqadaa waan arkay anigu, waxaa way jirtaa. Markaas xuduudda ku jirta.
Maxay idhahdeen? Annaga iyo
Anaga Puntland muxuu haytay dee Puntland maaha, Majeertenia iyo muxuu haytay odaygan Warsangeliga ah, traditional Warsangeli leaders, Suldaan Siciid Hebel baa la yidhahdaa odayga magaciisa, waan ilaaway magaciisa labaad, way ku qorantay warqadda haa. Marka waxaa la yidha waxay ku qoreen warqadda muxuu haytay Soomaaliya baa ka wada the government of Somalia waxay ka wadaa waxa la yidhaahdo triangular muxuu haytay agreement.
Faragelin aye.
Ha, agreement saddex geesood, wax saddex geesooda bay ka wadaa. So su-aasha meesha taalla baan anigu leeyahay, Cabdiraxmaan madaxweynaha Somaliland waxaa loo dhaariyey wadan Somaliland la yidhaahdo buu kitaabka jaamaca u saaray gacanta. Wadankaas xuduud buu leeyahay. Siduu odhan karaa muxuu haytay Soomaaliya isagoo la shiraya haddana Soomaaliyan ka dacwoonaya? It makes no sense, wax caqligala maaha dee. Puntland xuduudda Soomaaliya ku jirtaa, you're complaining about Somalia, ma garatay? Haddana waxaad leedahay Soomaaliya baa igu soo xadgudubtay, haddana waxaad leedahay dowladda Puntland baan muxuu haytay heshiis kula jiraayo, muxuu haytay aan iyo Warsangeli baan la shirayaa. Where's the logic? Caqligal ma dadka maskaxda laga waalaya? Where's the logic in that? Waxaas siyaasad maaha dee, ma garateen?
Okay.
Markaas anu waan yaabanahay, marna waxaa lagu leeyahay Laascaanood waa Somaliland. Of course, yes, waa Somaliland. Waxaas Laascaanood ka socdana waxa weeye internal affairska Somaliland, waa wax gudaheena ah. Laakiin dowladdii intay muxuu haytay xuduuddii ka gudubtay inay tiraahdo maamul baan la macmaal la hadlayaa, oo haddana maamulku dowladdu ka mid ahaana waan ka ashtakoonayaa, dee wax caqligala maaha dee. Marka anagu waxaan ma fahmin eedoy, anigu waan idiin daynaya.
Waay, Bal Daahirow soo dhawow. Cabdi Malawo waan kusinaya inaad iraha degin. Bal Daahirow soo dhawow.
Waan kula joogaa inaad haddaad degana soo qabo, kule hawl baan ku jiraa, waan kula joogaa.
Ay, waay.
Anaa laba eray baa idhahaa halkan anigu.
Inaan me waa laga
Baldaa u kaadi dee labadeeda ere waxaan maanta oo dhan u taagnayna.
Intaa inantu baan jawaabteed.
Maxamed Ciro yarasi
Inaan reedhe si qof waliba Yurub buu joogaayo, ayaama shaqaa lagu jira, qof waliba inuu kelmadiisa tuurto hororsado goor hore ka buxuu rabaa.
Marka horta aad baan idiin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay, ayaamahan kumaanu arag qofkaagii. Soo dhawow, bal xagaad jirta?
Haa, inaad ayaamahan wallahi safar safar iyo waxbaan ku yara jiro. Sida kale waa nabad qabe.
Miyaad dhooftaa?
May, Yurub gudaheeda wey.
Aa, hay, u soco.
Yurub gudaheedu baan joogay. Marka horta haddaan ka dhinacan anigu iminka xukuumadda waa la yaabantiinoo waxyaabo badan baa isweydiiseenoo ah dhaqanka xukuumadda, laakiin anigu xukuumadda weli wax aan ku saluugo ma arag. Sababta ay tahay waxa weeye wixii eeg waan saluugsanay, laakiin waxaan kula yaabo ma arag. Waxaan ugula yaabayn waxay siday dee markii hore baan ka filayay unba u socotaa. Eeg, qofka haddaad waxaa la yidhi qof nimaa taqaanid magacaa lama yidhaahdo, kumaatay lama yidhaahdo. Waynu garanaynaa 30 sanaa lagu xamanayay in uu janjeer jiro oo aan magaranaysaa luuqadda Somaliland ku hadli jirtay iyo siday u socon jirtay inaan xusbigan u soconayn. Xan horaa jirtay oo aynu ka dharagsanayn, tii unbaa rumowday. Anigu waxaan la yaabanahay isweydiiyaay oo aan la yaabanahay, anigu waxaan islaa shacabku ma aqbalayaan shacabkan iska sugaya ee la dhex marayo ee Somalilantiiba iyadoo shaadh kale loo geliyayoo shuraako rag kale ku yihiin iska dhex joogta ee iska dhex socotaan. Anigu la yaabanay isma lahayn shacabka reer Somaliland waxyaabaha noocaas uu aqbalaya. Waxa weeye iminka ololaha Laascaanood ka socda ee qolada le waxbaanu dooranaynaa ama nala dooranaya, kaambeyn garaynta ay ku jiraan, wallaahi bilaahi tallaahi halkudhigyadii Wadani bay sitaan. Waxay sitaan isbeddel. Ina Khalif isbeddel buu ku ololeynayaa, ka warrama ururkiisi. BBC da laga wareysan waxay qoladeeda isbeddel doonka ah yaa yacni waa same weeye. Wadani unba xaggana jooga, xaggana jooga.
Wax isdiidani ma jiraan, wax isla yaabani ma jiraan, shaqo ka baaqatay ma jirto, lacagtaa la kala amaahdaa, hawshu way socotaa, waa sidii ay ugu tala galeen.
Maxaad ka warhaysaa xaajadu siday halkay maraysaa? Iyaga laftigoodu inay meesha isku haystaan ku kala aragti duwan yihiin baynu maqal. Adigu wax wara ma ka haysaa?
Ma aragtida lagu kala duwan yaho, been maaha taas.
Haye.
Waxa weeye meel walba waxaa jira laba dhardhaaroo dhibaato ka samaysanoo degaan walba haysta. Labadii dhardhaar, nimankii Jaacasiyaad iyo nimankii Baharsamo ee is eeganayey, hawshooda waa socotaa, waa kala
War assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, waa idin salaam.
Marka inkaa walaale.
Wacalaykum Waan ku siinaya gacalse.
calaykum asalaam walaale. Midda meesha taalla waxa weeye, Maraykan oo dunida ugu quwad weyn ayaan xuduudihiisu sugnaynoo weli meelo ma garanaysaa muran kaga jira ay jiraan. Macna ma samaynayso waddanku dowladda xuduudkeedii may gaadhin, ma dowladnimadaada ma liciifin karto. Laakiin marka aad kaga shaqaysiin weydid ee aad hankaaga yeelan weydid, hanka inaad leedahay aad sheegan kari weydid, si uu ku difaacdaa jirada Maraykan iyo China ay dhulka ka maqan ay ku difaacdaan, oo marka lagu soo xadgudbo dee qaylay ka wareegaan, waxay yidhahdaan dowladdan lagu soo xadgudubtay, haddaanay saa yeelin, haddaana laga qaban, haddaan yacni ma jiro dunida isku dowlad dhammaystiran ma jirtee, noloshoo dhan baa iska qabyo ah, meelo banbannaan dowlad waliba way leedahay. Laakiin asbaabay ku hadday awoodi weydo inay gaadho si ay u difaacataa jirtoo kale. Xukuumaddan joogtaa waxna difaaci mayso, ta Hargeysa gudaheedana walaahi difaaci karaan, oo waayo shaqadaba uguma jirtaba inay wax difaacdo. Waxaa keliya ugu jirta waxa weeye dadkii kula socday ma qadeeyeen, ma casheeyeen, meel ilanka igaga canqab iigee meel. 25-ka wasiirna waa laba wasaaradoodoo keliya baa xukuma, ninkayna Gaabuush la yidhaahdo iyo Khadar, labadaasaa xukuma. Wax wasiiro oo kale lema mushaharkay qaataan, oo weliba qaar aanay weli qaadanay. Ka warram 7 bilood qaar wasiirra sheeganayaan hal shilin qaadan oo mushahar oo lagu yidhi magacaa iska sidadee meelunbaa laguu heliyey. Marka waa bahal qorisiiban
Beri beri unbaa wax lagu siinay, halkaa iska fadhi baa lagu yidhi.
Ayo isaguna nin reerkooda ah oo uu ka aragti duwan yahay oo baarqab soo eryadaya ayuu ka galay meesha. Marka wuxuu leeyahay qaawanina, wuxuu leeyahay magacaaba. Waa dad noocaa lagu wada keenay oo baxsi ah oo nolosha ka soo wada baxsaday. Marka baawarkaad doonaysaan wallaahi ma yaallo. Dadka reer Somaliland waxa hal gobol baa soo jeeda, Ceerigaabo dadka degan baa wax caadiyo Somalilandana ka jooga, inta kale way hurudaa, waa la cashariyey nooc kale. Intaa marka halkaa kaga imaado, haddaba reer Somalilando intaa iska daysaan Laascaanooduna keliya eegaysaan, afarta garyahan wallaahi Soomaalida idinka xigtaa waa idin cadow. Meel aan la idinku shirayni ma jirto. Shirka Xamar ka socda Somaliland baa looga shirayaa.
Kililkii shanaad laftiisa waa loo tashaday baa la yidhi, arrintaa ma maqasho?
sidii laydin qabsan Kililka shanaad baa shirkii ugu weynaa inoo socdaa iminka. Inuu jooga moogta kililkii shanaad Laascaanood oo ka ololeynayo oo leeyahay isu tanaasula oo isu ururinayo oo
War wax kalaaba jira. Kililkii shanaad baa yacni kililkii Hawd and Reserve Area la kala qaybsaday baa la yidhi, inba tuulaba meel lagu dara oo tuulaba meel lagu daray iyadana.
Waa siday rabaan, way rabaan, laakiin u suuroobi maysa taasi. Xagganay soo raacaysa hadday meel raacayse.
Dee xaggay usoo raacdaa? Miyay leedahay rag? Dee raggeed soo kan is haysta, isku haysta 6 sano, 6 sano oo dambe xus cidda la dooran doono sawta xukuumaddii inagu jahaysay aynu dooranay iyo dadkeeni soo waxaan inaga social media isku haysana.
Wallaahi waa mucjisa ina haysata.
Gogaalaysanayna.
Waxa weeye waa dhinac kastaad eegtay, Jabuuti shirka ka socda waa Somaliland cadaawadeeda, Jigjiga maalin walba ka socda waa inaku inagu jahaysan yahay, Xamarka ka socda inaku inagu jahaysan yahay, Laascaanoodaka ka socda inaku inagu jahaysan yahay. Inana saasaa laynoo dhex maraa, xillee Soomaali waa Soomaali. War dadkani ha toosaan oo waxay iska celiyeen, haddii kalena iyo wereerinayn dadka ha fuliyaan amarada ka soo baxaya Xamar. Waa intaan wallaah inaynu diyaargarowno wax iska dhicinno oo qalin iyo qori iyo cududba iskaga oo dalka inaynu leenahay aan dadka tusno ama aan faraha ka qaadno, dee isdhiibno. Anigu waxaan ma garanayo dadkan hurde ee wax lagu hadlaynayo ee badhanka yar inta halkaa loogu xidhay la odhanayo.
Marka Daahirow, ma si dowladnimaynu u dhaqmanaynaa mise si reeraa loo dhaqmanayaa?
Sheekada iyo dowladnimada waa in innaka laynagu maslaxa la yidhaha dowladdiina qaata, marka laynoo taag waayaan meel walba ka soo go'no.
Dee Daahirow, dadkii Somaliland haddaad kasban weyday dagaalka maaso inagu.
waxba kuma yimaado.
Waar annaga wax walba la isku anigu kuma odhan reer Somaliland ka hadli maayo anigu. Waxaan ka hadlayaa dadka kale ee nagu dhex jira.
Waar ninkaa waa oo ninkii waa laa bariis karayaa meesha ka qayliye.
Waanu ka shaqaysanayna.
Waar waan magacii
Bismillaahi raxmaan.
Haa.
Magacii maxaa la bariis karaya waa man tuureen weye.
Bariis karayaanu u bixinay ninkaasoo
Haa.
En,
waa waxa weeyaan waa
Waa waaliye.
Daahirow, adoo raali ah, hal point baan rabay inaan kuu sheego.
basaasinta ina Cumar Geelle weeyaan.
Shalayto mise doraato waxaa hadlay ninkii Garaad Kulmiye la yidhaahdo.
Mm,
Intaasoo milyan bay dowladda Somaliland siisay, waayo wuxuu yidhi nabad baan dhalinayaa.
mm.
Intuu hadlay shalayto mooyaane doraato wuxuu yidhi anigu nabadan ka sheekaynaya, waxa weeye ka shaqaynaya waa nabadda reer miyiga ee maaha mid maamulnimada ku saabsan.
Haa.
Marka hadday mid reer miyin nabad reer miyiga ah la dhex dhigayo loogu diray ninkaas, sabab bay dowladdu intaasoo milyan u siinaysay?
Ahe. Waa mashruuc furan, waxa weeye waxaa loogu dhiibay taageerayaasha xaggaa jooga marba Laascaano, taageerayaashoodiiba lacagtan u dhiibaan. Nabad iyo sheeko kale ay u diraan midna ma jiro. Wax ayaan laydinku sheekayn.